يَا أَيُّهَا الْمَلَأُ أَفْتُونِي فِي رُؤْيَايَ إِن كُنتُمْ لِلرُّؤْيَا تَعْبُرُونَ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. YouTube-kii Sheekh Xasan Ibraahim Ciise ayaan weli ku jirnaa, khaasatan dhankii iyo qaybihii riyooyinka fasiritaankooda ayaan markaa kaga sugannahay. Xalaqadii iyo qaybtii 59aad ayaanu ka soo baxnay, waxaan gelaynaa qaybtii 60aad. Su-aasha amaryada koowaad: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Sheekh Ibraahim, see tahay ayuu yidhi ama ay tiri. Waa Sheekh Xasan Ibraahim, Allah ku barakeeyo adduun iyo aakhiro, allahuma aamiin. Sheekh, ii fasir riyadan. Gabar saaxiibtay ah ayaa waxay ku riyootay habeen aniga oo isbitaal jiifa oo loo soo sheegaya ayada oona la dhahayo isbitaalkay jiiftaa, labada lugnaa way ka go'day. Subxaana Allah. Kadibna isbitaalkay soo aaday, waxaana loo sheegay inaan dhintay. Sheekh, riyada maxay noqon kartaa? Ilaahay ha kaa raalli noqdo. Haddaan kugu dheereeyeyna, sheekh, iga raalli noqo, wax dhibaataa ma laha. Riyada noocan oo kaleo qofka lixaadka iyo meelaha laga shaqaysto beela kuna riyooda, khasaaraa lagu fasiraa maalka iyo shay qofka uu haysto inuu ku khasaari doono, iyo weyn qofka uu weynayo shakhsi uu markaa aad uu u jecel yahay. Furiinka waa lagu fasiraa, lugaha go'itaankooda waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa baa la yidhaahdaa, waxaa lagu fasiraa haddii hal lug keliya ay tahay maalka nuskiisa, labada lugood sida riyada ka muuqata hadday tahayna wixii uu haystay oo dhan ayaa markaa lagu fasiraa. Khayr Allah kaaga dhig, istikfaartana aada isaga badso. Riyada labaad: waxaan ku riyooday hooyo iyo wiil iga yar oo meel derbi guriga ka mid ah ayay bahallo ka soo bixiyeen. Hooyo aad dilaysay, kadibna koo kale oo ka weyn oo geeso camal leh ayaa hoosteyda soo galay oo yaalo. Ani argagax wuu ifiirinayaa, uma ku qaniina, waan fiirinayaa, amuu ku qaniinaa ayaan isdhahayaa. Anoo naxsan aan hurdada ka soo booday. Marka hurdada ka soo boodayna caloosha layga qabtay, shuban kala joogsi lahayn a igu dhacay. Waa iska naxdin, naxdintaa keenay. Riyada noocan oo kalena xanuun baa lagu ta'wiiliyaa. Waxaa dhici kartaba inay kaa furantayba ee shubankaa inay kaaga furantay riyada, insha Allahu tacaala. Riyada saddexaad: assalaamu calaykum Sheekh Xasan Ibraahim Ciise. Wacalaykum assalaam. Cimri dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, allahuma aamiin. Sheekh, waxaan ku riyooday hooyaday oo dhalayso. Hooyo waxay joogtaa Soomaaliya, anigana waxaan ku noolahay dibadda. Riyada dhexdeeda ayaa waxaa la igu yidhi hooyada way dhashay, anigana waan isku naxay. Waxaan ku dhahay hooyaday ma dhali karto, laakiin sabab hooyo waa qof weyn, 70 ilaa 80 jir ayay u dhaxaysaa. Sheekh, maxay noqon kartaa riyadaasna? Sheekh, Allah idin xifdiyo adiga iyo familkaagaba. Qof weyn oo da-ah oo dhalmo goysay oo dhalaysa haddii la arko waa fitno, waa dhibaato, waa imtixaan. Weli waxaa dhici karta caruurta dhexdooda inay imtixaan iyo fitno ka dhex dhacdo. Marka Ilaahay wixii dhiba Allah idinka hayo, hooyana bal u sheeg, adkaarta aad ha loo badiyo. Riyada afaraad: riyo kale ayaan ku riyooday, riyo kale ayaan ku riyooday sheekh. Isla habeenkaasi waxaan isla soconay aniga iyo walaalkay ugu yar guriga. Annagoo socona ayaa waxaan aragnay webi biyo maraya oo nin fadhiyo.
Aniga iyo wiilkayga waxaan fadhinaa midigta, ninkana wuxuu fadhiyaa bidixda. Kadib ayaa waxaa yimid nin kale oo ninka raadinayo. Wuxuu leeyahay, akhiiran waan ku helay. Ninkii wuxuu sameeyey, ninkii meesha joogay ayuu xadhig ku xiray. Ninkii wuxuu la soo baxay baastoolad, kii xirnaana wuxuu la soo baxay asagana baastoolad kale. Markaas ayaa wuxuu igu yidhi, icaawi. Anigana ninka kale aan ka cabsanayey, xariggii ku xirnaa ayaan ka furay, wuuna orday. Anigana wiilka ayaan dhabta saartay, ayaan la soo cararay, dhabta ii saarnaa ayaan la soo cararay. Waxaan tagnay meel buuq ah oo gabdho keliya jooga, hal nin oo waardiye ah oo bannaanka jooga maahane. Maxay noqon kartaa shiikh? Allah ku xafido, iga raalli noqo shiikh, qoraalka waan badiyey, hadduu wuu badan yahay. Jazaaka allaahu khayr aljazaa. Waxaa lagu fasiraa riyadu haddii saan oo kale noqoto, qof kuu dhow ayaa mashaakil la kulmaaya, ayaa mashaakil la kulmaaya. Marka xaaladdu saas ayaa markaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiraa baa la yidhaahdaa naag la furaayo, tay noqotaba, ma tilmaamayno, laakiin tay noqotaba taasaa markaa lagu fasiraa in sha allahu tacaala. Waa riyo ayadana Ilaahay laga magan galo subxaana wa tacaala sharteeda. Riyada shanaad, waxaan ku riyooday xalay aniga oo meel wadaa maraaya. Waxaa iga soo horbaxay labo wado, mid cabsi iyo mid caadi ah, waanaa mid cabsi leh iyo mid caadi ah. Waxaan maray midda caadiga ah, midii caadiga ahayd. Waxaana isla markii arkay islaan waayeel ah oo gabarteeda oo aan deris nahay, islaan waayeel ah iyo gabadheeda dheh oo aan deris markaa nahay ayaa iga soo horbaxay oo aan deris ahayn. Xaafad aan ka soo guurnay ayaana deris ku ahayn. Waan salaamay. Kadib waxay igu dhaheen, qamshax qamshax cun, yacnii sambuus cun. Anna waan diiday. Bis waaye ayaan dhahay. Markaan ka soo baxay guriga waxaan arkay nin dameer wada, dameerkuna dhuxul saaran tahay. Dhuxushii ayuu ii faaniyey, $20 waayuu igu dhahay. Ma haysta ayaan ku idhi anigana. Maxaan kuu aakhir ah ayaan dhahay. 17 ayaan ku rabaa ayuu igu yidhi. $13 ayaan ku rabaa ayaan idhi, waana ka tegey. Meeshaasaa iigu dambaysay. Waxaan kaloo ku riyooday gabar abtigay uu dhalay oo la aroosayo. Idana Nairobi ayay joogtaa, leen ayay ku sugaysaa. Maxaa lagu fasiri karaa, Sheekh Xasan Ibraahim Ciise? Allah kaa raalli noqdo adduun iyo aakhiraba. Dhuxusha ninka wata ama dhuxul waxaa lagu fasiraa nin shar badan, nin sharoola ah ayaa lagu fasiraa. Xoolo xaaraan ahna waa lagu fasiraa. Sambuuska waxay yidhaahdaan culimmada fasirta riyooyinka, waxa waaye waxa weeyaan bay leeyihiin xoolo fara badan iyo macnaha iyo xoolo fara badan iyo fashil ku dhacaya nolosha qofka, labadaba lagu kala fasiraa. Saa darteed gabadha imtiqaana laynka meesha u joogta ayadoo la guursanayana aada aragtay, guurna aysan meesha u joogin, barnaamijkii ay filaysay barnaamij kale oo ka fiican inuu ugu bedelmi doono yaan ugu fasiraynaa in sha allahu tacaala. Riyada lixaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sheekh Xasan Ibraahim, Ilaahay ha kaa raalli noqdo, allahuma aamiin, adii weliba familkaagaba. Gabar walaashay ayaa waxay ku riyootay ayadoo cadaysanaysa. Markaas ayaa islaan ku leedahay, hooyo, barkintaa iisoo qabo. Markaan barkintii u dhiibto, barkintii markay u dhiibto, ayadana waxay u soo dhiibaysaa laba xabo oo ukun ah. Jikada iigeey ayay ku leedahay. Marka way ka dhacaysaa, dilaac ayaa gelaya, kadib koob ayaa lagu ridayaa ama lagu shubayaa, way ka soo tegaysaa. Xoogaa kadib ayay u soo laabanaysaa, waxay arkaysaa hal xabo oo dooli qaatay Ama qaadanaya maxay noqon kartaa? Sheekh Xasan Ibraahim Ciise, Ilaahay dembigaaga ha dhaafo. Allahuma aamiin, aamiin, aamiin. Ee cadayga wuxuu tilmaamayaa qof qabsanaya sunnada Nebiga sala Allahu calayh wasalam, kuna dhegaya fitrada iyo diinta. Cadayga wuxuu ka mid yahay waxyaabaha fitrada ah ee diinta Islaamka ah ayay markaa tilmaamaysaa. Barkinta hadday duug ahayd waxay tilmaamaysaa, barkintu hadday mid duug ah ahayd waxay tilmaamaysaa cabsi iyo walbahaar ayay tilmaamaysaa. Haddiise ay tahay mid mtaqaanaa jadiid ah, meer wanaagsan ayay markaa tilmaamaysaa. Ukunta gabar la dhalayo ayay ku fasiraan inta badan, inta badan taasay ku fasiraan. Jabitaanka ukun ay jabtayna wixii dhibaato Allah naga hayo, geeri baa markaa lagu fasiraa. Riyada toddobaad. Assalaamu calaykum sheekh, waxaan ahay gabar qurbaha ku nool oo joogta una joogta waxbarasho. Waxaan ku riyooday anigoo la jooga familkayga oo karinaya bariis. Ayeeyo waxay idhahaysaa bariiska waa macaan, laakiin wax yar saliidda ayaa maama kaaga badatay. Waxay kaloo idhahaysaa shalay marti ayaa ii imaadeen, martidiina walaasha ayaa waxay u karisay baasto iyo suugo aad u macaan badan. Martida xitaa way ku ammaanayeen adiga intaysan bixin oo weli guriga ay joogaan. Cuntada aad iyo aad ay u macaaneed ayay dhahayeen bay igu dhahday ayay. Kadibna hurdadii ayaan ka soo booday ayay markaa tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabar haddii ay tahay guurkeeda soo dhowaaday. Qofka riyadaa loogu riyooday, ilaan riyada waa labo, midna waa lagugu riyoodaa, midna adaa ku riyooda. Marka sidaa darteed waxaan ugu fasiraynaa in guurkeeda uu soo dhowaaday iyo wiilka ay wada socdaan haddii uu jiro, guur wadaaggana ay yihiin, inuu noqon doono mid aad iyo aad u wanaagsan. Ilaahi subxaanahu wa tacaalana waxaan u rajaynaynaa inuu u dhabeeyo tafsiirka riyada aan ugu markaa fasirnay. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xayaatadooda waxay noqon doontaa xayaato aad iyo aad u wanaagsan iyo jacayl guri ku dhisnaanaya in shaa Allahu tacaala. Riyada sideedaad. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu sheekh, siday tahay? Allaha kuu barakeeyo. Sheekh, see tahay? Waay, waan fiicanahay. Wacalaykum assalaamne, Ilaahay ha ku barakeeyo. Riyadan ii fasir. Waxaan ku riyooday aniga oo afka cantuuf iiga buuxdo, weliba candhuuf aad iyo aad u badan ay iigu jirto. Mar kastoo antuuf isdhahana ma iga dhammaanayso, way sii jiidjiidmaysaa, mar waliba ma dhammaato. Aan dhaho way dhammaatay, aan isdhahana way soo buuxsamaysaa. Maxaa lagu fasiraa? Hanti, hanti, xoolo xoog badan baa la yidhaahdaa candhuufta saa markaa u fara badan insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ku riyooday bay tiri wiil aan dhalay oo jirkiisa ka soo dhacaya il isha caadiga oo dadka camal wax badan oo dhammaad lahayn ayaan ka soo dhacaysa. Qur'aan ayaa la saarayaa riyada dhexdeeda, weli way sii daadanaysaa. Maxaa waaye sheekh? Ilaahay ha ku barakeeyo hana ku waafajiyo, iina soo duceey. Kaana wuxuu tilmaamayaa, waxay tilmaamaysaa taana qof jecel ayaa jira oo niyadda ku haaya, macnaha ilaha iyo waxyaabaha markaa lamidka ah. Waxaa kaloo la yidhaahdaa qofka wax uu jecel yahay ayaa jira, ama qofka loogu riyooday ha noqdo ama kii ugu riyooday labadaba, laakiin uu weyn doono uusan markaa awoodi karin inuu helo. Meesha inoo joogto riyadii 60aad, qaybta 61aad baanu geli doonaa. Aad baad u mahadsantihiin, khayr fara badan baan Alle xaggiisa idinkaga rajaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.